Mawduucan waa isku dagaali doonaaye. Gabar aniga aan ka dhex arkayn inaan guursanayo amaba aanan ii sheeg xiriir naga dhexeeyo. Horta gabaraan jeclahay weli lacag ima weydiin horta aniga Maxamed ahaan. Haddii i weydiisan meesha igu dambeyso.
Baqiilnimo ay kaa tahay waxaas.
Bakiile miga aha. Adduunka waxaan jaanis u arkaa gabar ama qaraabo aan ah ama walaal aan ah ama asxaab aan ah wax la soo baranay. Haddii isoo wax i weydiiso, haddaan hayon awood waa siiyaa, haddaan raadi karo keeni karana waan bixiyaa. Laakiin gabaraha shukaansanayo maalintii i weydiiso nus dollar, maalinta igu dambeysa iga dhimatay.
Waayo, sababta maxaa waaye?
Dee gabar hadda lacag ku weydiisay mustaqbalka dad guursatana, dee haddii xataa horsocod ma laho.
Sababta inaa ogaato sabab fiican. Horta lacagta asbaabo badan ay ku imaataa. Waa midda koowaad waxaa laga yaabaa gabadhan inay duruuf ku weydiinayso oo masalan sideedaba gabdhaha laba waaye. Midna ma ogtahay ragga qaar lacagta waxaa looga qaadaa inay haraan, macnaha kaa haro darteed baa lacag looga qaadaaba. Macnaha sababta ay lacagta uga qaadaysaba inay inta ku dhibto uu ka haro waayo, meelay iska marsiisay weyse, macnaha qaab kale oo ay ku dirto iyo weysay. Horta ragga qaar qaabkaasaa lacagta looga qaadaa, qaarkoodna ayagoo og bay dhiibaan. Ayagana hadafkooda waxa waaye inay helaan lacagta, inay ku helaan waaye. Ayadana hadafka ay uga qaadaysa waxa waaye inay ku dirto. Marka laba doonay kala saaran yihiin, warna iskuma hayaan. Taas way jirtaa. Midda labaad waxaa waaye gabdhaha qaar yani waxay duruufay ku weydiinaysaa. Tusaale gabadhan waxaa laga yaabaa inay deegaankeedii ka soo tagtay, deegaan kale, masalan gobol kale ka imaatay, magaalada Muqdisho ay ku nooshahay, dadkeedii ka soo tagtay. Waxyaabo waxay u baahan tahay oo dee baahiyaad badan ee dumarka leeyihiin, ma fahamtay?
Taanaa u garanaya.
Marka waxaa laga yaabaa adiga inay kalsooni kugu qabto oo is leedahay qofka keliya maanta duruufaha hoose kula fahmi karo waaye, saas inay wax kugu weydiinayso. Gabdhahaasna waa la yaqaanaa waxa ay qofka weydiiyaan, waa la yaqaanaa. Waa tusaale waxyaabo cayiman oo yacni aan macnaha maskaxda qofka aan aysan diideyn waaye. Waa midda labaad ee xilliyada ay ku weydiinaysa laftirkeeda waa xilliyo cayiman waaye oo de maanta oo dhan soo dir soo dir ma jirto, macnaha waa sababay yani maxaa la yidhaha ku imaanaysa. Laakiin middan kale, midda labaad, yani qodobka saddexaad ee gabadhaas macnaha lagu garan karo waxaa qayb ka ah haddaad tiraa ma hayo, kaagama xumaanayso, macnaha inay xanaaqdo oo ay kugula dagaasho oo ay block kugu saarto oo ay macnaha hadhow xataa kugula doodo ay ku tiraahdo haddaad waxay siinayn maxaa isku nahay, waxaas kama suurtoodo. Yacni waa waxaan ka hadlaa gabadha duruufta wax ku weydiinayso.
Laakiin gabar inay jecesha lacag kama qaadi karto maano, ma weydii karta xitaa.
Horta waa kuu sheego, waxaan ku yiri midna duruuf waaye, de tan kale jacayl maba yaalaba, adaa lagugu dirayaaba oo inaa ku baxdaa la rabaa mogta. So marka gabadhan yani sababta aad ku ogaanayso, yani sir baan rabaa mogta inaan kuu sheego, ragga kalena dabcan inay fahmaan ay muhiim tahay. Gabadhan sababta aad ku asbaabta aad ku ogaanayso waxa waaye gabadhan hadafkeeda lacag maaha. Gabadha yani hadafkeeda lacagta uu yahay oo adiga aan dan kaa lahayn. Mid waxaa jirta dee aan ku rabin laakiin jeebkaaga rabto, fahmaysaa? Gabadha jeebkaaga rabto haddii jeebkaaga wax ka weyso, dee waxba isuma tiinba, waa kala dhamaanaysaan, ma fahanti? Midna jeebkaagana ma rabto, adigana kuma rabto. Marka waxay isleedahay ninkan wuu bixi waayo soo maha, wax ka qaad. Kaan keenta markaa kuma saasa bixi doona, ma fahanti? Gabarna waan kuu sheegay duruufaha hayso, duruufahaas darteed wax ku weydiinaysa. Haddaad tiraa walaada maanta ma hayo, ma kaaga xumaanayso, maalin hore hore u soconayso. Horta dumarka saddexdaas ay u qaybsamaan iyo in kaloo la halmaala, ma fahmaysaa? Marka adaa yaqaana nooca aa markaa shukaansanayso iyo waxa aa kala kulantay adaa garanayo. Laakiin dee gabarkaas inaa wax u diida maa laftirkaaga, waa inaa gabdho waa inay category inay kugu kala jiraan waay.
Maya, sababaa jiro, sababaa jiro. Gabadha ana aan shukaansanaynin oo kale hadda walaashii ama gabdhaha aan wax la soo baranay ama asxaabta oo kale, haddii wax isoo weydiiyaan haddaan hayo ma haddaan
Tan aa shukaansanaysaa waa ka xaq badan, ayadaaba ka xaq badan, mustaqbalaa ka leedahay inay guursataan rabtaan, nolol inaa la wadaagtaan, waaba ayadaaba kaaga xaq badan.
tan aan shukaansanay waa ka war hayaa. Waxaan rabo ma taqaannaa, gabadhan haddii maanta aad lacag u diido, xariifka shukaansanay lacag weydiinaya, duruufta ugu faa'iidaysanaa. Laakiin midda aan shukaansanaya anigaa la socdo, xiriir la leh, waqtigeeda anigaa qaata. Xitaa midka hadduu ku jiro xitaa ama nin kale hataa uu gabadha ragaa raadiyey mogta, haddii rag kale ay ku jiraan xitaa waxba inta ay badbaadayso waa 90% 90 uu noqonaa, maadaama aad waqtiga uma la qaato subax, duhur, casar, maqrib, habeen waa kor taagan tahay iyadii. Laakiinse gabadha asxaabta aad tihiin amaba maalin meel kugu aragtay amaba aad ku tirin waxbaa duruuf ay haystay isii, waxaan aaminsanahay haddaadan xitaa in loo raadi kara, because kii shukaansanaya dhow duruufta ugu faa'iidaysanaya. Taariikh waxay soo martay ah gabadhan inay shukaansanaysa, ninkii gabadha wuu nacay, iyadana way jeclaatay, qaab uu iskaga reebo bax uu ku dhow kari waayo.
Waana gabar, maasha Allah, culumo ee dhal culumo ka dhalatay. Xitaa gurigeedu uu shukaansi uu tegi jiray. Xitaa gabadhii iyada ahayd ugu dambeyn waxay ogolaatay in khudbasare lagu guursado, waana yariis, 18 jir. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey dhacdadaas ee dhacday waxaan go'aansaday ah gabadhii ila soo xiriirto i tiraa lacagaan u baahanahay, tanaan shukaansanaya maa tan asxaab kuwa kale haddaan haa inaan dhiibo, haddaan haynin xataa inaan raadi karo saa u kala badbaadiyo uun. Gabadhii khudbasare ogolaatay. So marka middaa aan shukaansanayo, marka hore gabar waxaan aaminsanahay gabar ku jecel lacag kuma weydiinayso. Duruuf hadday qabatana waa ogaa kartaa duruufteeda. Gabar iyadoo lacag weydiinaa dareemi karaa haddaan shukaansanaya mo waa dareemi karaa.
Markay kuu sheegto waa duruuf kastaba la ogaan karaa soo maa?
Marka waxaan dareemi karaa gabadhaan shukaansanaya la hadlaya xanuunka u qarsoon, baahidaha ee baahi ay tabanayso, waxyaabaha kusoo kordhi karo, heer lacag iyada i weydiiso maba isla gaarayna.
Wayba dhacday. Way ku baxay miya?
Way dhacday sooma Ya.
Way ku baxay miya?
Khalaas, haa, because waa aan dareemi waade, haddaan dareemi markaan guursado dareemaa.
Ma horta waa kuu sheegay aniga hadda, yani tibisaa ku siiyey, moogtahay qaababka ee dabcan dumarka ay ku kala duwan yihiin. Midna way jirtaa dee, adi laftirkaaga tartanaa ku jirtaa, moogta. Ma aniga gabadh inaad iska shukaansanayso oo laftirkaaga waqtigaa isku dhaafinayso oo kuwo kalaad niyadda ku haysa aad ku suganayso waa gaar. Laakiin gabadha aad rabto ee mustaqbalka aad ka leedahay ee rajeynayso inaad nolosha la qaybsato, waxaa la rabaa boos kasta inaad u buuxin karto. Waxaa laga rabaa inaysan yani inaadan siin fursad ay nin kale uga fikirto. Mararka qaar waxaa keeni karto gafiiri gabar aa wax isla ogeyn inay kaa tagto. Mararka qaar waxaa keeni karto baahi adiga kaa weysa inay qof kale ka hesho.
Si fiican waxyaabaha ugu celcelis.
Waxyaabaha ugu badan ee dad baan lagu kala taganaya qayb weyn bay ka tahay. Macnaha tusaale gabadhan waxaa jiro waxyaaba ayada baahiyaadkeeda ah. Baahiyaadka marka waa la kala qaybinaya 30%, 50%, 100%, mid walba waxa waaye percentage uu leeyahay, boqoley uu leeyahay.
Si fiican.
Marka gabadhan waxaa laga yaabaa baahida adiga maanta ay kugu haysato oo ay yani aa u buuxin karto 20% inay tahay. Waxaa imaada xariif 80% buuxinaya. Maxaa soo sheegaysid marka?
Adaa baxaya.
Yani xaalado noocaas oo kalea jiro. Marka waxaan kala jeedaa horta qofka inaa ogaato waaye, inaa ogaato baahiyaadkiisa, inaa ogaatid gabadha noocay tahay. Waxa ku kalifaa gabar inay horta nin islaameed wax weydiiso, waxa ku kalifaya horta in baaritaan lagu sameeyo waa la ogaado oo maaragtay wixii keenaya la ogaado. Ma fahmaysaa? Aniga markaa u fiirsada ragga Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiinbo gabdhuhu inay lacag rabaan, fahantee? Ragga badisaasaa ka dhadhacsan. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay hadduu lacag haysto naag macnii inuusan gabar waayeynin ama dee gabadhuu rabo uu heli karo. Oo dee waxaa jirto hees ay Khadra Daahir Ciga lahayd ee qaaday, ma lahayn iyada, Allah u naxariisto. Waxay leedahay dumarkaba dhammaanti dadku waxay u haystaan dumarkaba dhammaantii inay duunyo raadshaan. Haddii daaro fooq liyo dukaamaad la ii dhigo kama dabooba caashaq. Anna dihashadeydii damac duunyo ima gelin. Dadkoo dhami ha wariyeen dareenkaygu inuu yahay naftu kayla duubneed darin inaan la jiifsado. Waxay leedahay dadka dhan waxay u haystaanba dumarku inay lacag iyo adduunyo raadinayaan, anna waxay iga taagan tahay midka aan rabaa haddaan heli lahaa darin aan la seexa lahaa. Horta dumarku nafarnimadaasay leeyihiin.
Si fiican.
Qaar badan oo dabcan xaaladaas iyo runtii ka sii hoos ku jiraa jiro.
Waa gabdhahan raadinayna anaga.
Marka waxaa la rabaa horta inaan laysku qaban, inaan yani dadka laysu darin oo la dhihin aniga ma rabo ragga inaan wada eedeeyo, ma rabo dumarkana inaan maarata ka wada difaaca ma rabo. Qaar badan oo qaldanaa jiro oo siyaabo qaldan. Sababahan macnaha u wacyigelinayn waxaa qayb ka ah inay gabadhuna nin aysan maaragtay dee nolol iyo mustaqbal iyo hadaf ka lahayn xoolihiisa cunin oo aysan lugoonin oo waqtiga aysan ka qaadanin oo aysan ku qamaarin. Ma fahmaysaa? Wiilkana sidoo kale inuusan gabardii uusan nolol ka rabin uusan waqtiga ka lumin. So gabdhuhu inta badan dee waxa hantida laga cuno waa qolo dana gaara laga leeyahay, ma fahantay? Xitaa ayaga laftirkooda way u baahan yihiin in oo xaqooda la dhiciyo, ma fahantay? Marka si guudba qofka waxaa fiican inuusan xaq islaameed inuu cuno uusan raaxo ku dareemin, wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaadee.
Farxiyoy, tan kale gabadha dhehayso dirina la seexanayaa markaad doonanayso dee diyadeeda kala baraa laga qaadaa ama saddex meelood meelaa laga qaadaa. Waxay yeelanaysaa maalinta soo doonato 48 staff ay yeelanaysaa la taliyo. Waxaad iyada ku biili lahayd ba qarashkii iyada ku doonatay ya.
Astaqfirullah.
So marka ah.
Horta nin horta midaa jirto, mida jirto waxa waaye gabdhaha duruufaha haysto lama ogo. Ciladuhuna keliya maahan gabadha maaha. Gabadha waa iska jeceshahay aroos qurux badan, nolol qurux badan, maalinkeedaas in dee maalin la sheego inuu noqdo gabar kasta way jeceshahay. Laakiin gabdhuhu isku ahdaaf maaha macnaha, ma fahanti?
Yani waa rabaa dee.
Waa sax, waa adiga waa rabtaa, laakiin gabadha intaas waxa u dheeraan kuu sheegaya. Adiga markaa guursanaysa la taliyaal aa leedahay soo ma? Dadaa kula talinayo. Waxaa lagu leeyahay tusaale Gabadhan yaysan ku hanti tirin. Maxaa la yidhahdaa, gabdhihii ayada lamidka maxaa ayada nin baa waxaa la yidhahda kahor wiilkiisa gabar la soo heshiiyey. Markaasuu dhahay, "Aabe, hiblaya la soo heshiiyey." "Meeqaa kula heshiis?" Aabe wuxuu dhahay, "30,000 aa ku soo heshiinay." $30,000 haa. Odaygu wuxuu ilmo nebi may dhale, dahab may kuu dhale, yacni afka furta macnaha waxa wax maskaxdiisa ka weynay noqotay, ma fahamtay? Marka saasoo kale dee oo loo daba joogo wiilka la leeyahay, see waxaasoo lacag u bixinay, baa gabadhana loo daba jooga. Markay guri ku laabato waxaa leeyahay, "Kaale, maxaa ili off maa laada? Maxaa kaa qaldan? See macnaha aad wax la'aan xagee ku aragtay nin wax la'aan?" Iska dhaaf wax kale, wiilasha la dhashay raggu moogtahay laftirkooda ayaga cadow isku ah. Wiilasha la dhashay baa xataa waxaa laga yaabaa talada inay soo galaan ay dhahaan, "War ninaa waxba haysan ku sii meynay, meesha ka carar," in la dhaho. Marka horta dhibaatada qoysaskay ka jirtaa. Aniga waan aaminsanahay gabadhu ninka ay rabto haddiiba intuu si sharaf leh reerkeeda ugu tago, mas'uuliyaddeeda la waraagi karo, dee nin gabar lagu aamini karo uu noqdo, gabadhaas inay bilaa shuruud ku raacaysa aniga waa aaminsanahay. Laakiin wadabadaa looga taagan yahay oo dad baa daba jooga oo la taliyaal badan ay yeelanaysaa, wax badan baa loo sheegayo, buuqaa lagu furayo. Hadday iska ogolaato xataa inay guriga reerka ku faataxaysato, waa loo daba jooga. Waxaa leeyahay, "Fiiri adi, heblaaye heblaaye hotel hebelaa looga dhigay, maxaa kaa sii adi?" Oo ninka iska canaano, nin had beri beri uu naa kale kaa daba keenaya, hadda iska canaana la leeyahay, ma fahamtid? Marka dhibaatada keliya gabdhaha maahane, qoysaska.
Si fiican.
So marka wacyigelinta reeraha in loo laabto waayo, reeraha lala soo hadlo oo wiilashu waa inay ogolaadaan in gabdhaha walaaladooda wiilkii ay soo heshiiyaan, ay la dhisaan oo wanaag saasaad. Marka hadday ragguna istaageeraan, gabdhuhuna istaageeraan, wax badan baa soo baxaya. Laakiin inaad banaankan aad tiraahdid, maaragtay, aniga maa lay dhacaa, walaashaan inay wax dhacdaa oo ogolaato, sax maaha dee.
Farxiyoy, aan iska difaacay horta aniga ka Maxamed ahaan maanta qof shakhsi u leeyahay mugtay gabadha aan doonanayo horta anigaa jecel inaan xaragoodo. Tan kale haddii tira gabadha meherkeyga xitaa 30 ka dhigay, xitaa 50 haddii ka dhahtaa diyaaraan ahayba meher soo maa. De meher gabadhan markaan guursanayo horta waxaa qorshihii ku jira inaanan furin ba isla dhimano, ima inay iga dhimato in aanan ka dhinto. Dee waqtiaan haystaa, xitaa waxaan dhihi karaa 30,000 soo maa, dee bilbilaan kuu siinaa daartid, bil kasta mishaaraan kuu qoraa ya. Intaan biilkeen waa intaan meherkaaga waa iga gooso bil kastaba, waa caadi. Laakiin waxaan ka hadlaya doonashada gabadha iyo hoteelka la tagaayo iyo kharashaadka mararka qaar. Aniga hadda famil ahaan maanta gabar haddii laga soo dooni maanta xataa laga dhaho gabadha adaa ka wakiila bixi, ninka waxaan ka fiirinaya keliya ma biili karaa oo gabadha ma kaafi karaa caqliyan, nin caafimaad qabo shuruudihii laga rabo buuxi ma yahay, sheeg idaa doorato soo ma, wabillahi tawfiiq. Abtiyeed iyo adeerkeed in wax un afku geli xitaa ku haddaa xalin kartaa anaa xalinay iyadu un dhaqo.
Ilaa intee baa isleedahay marka qoysaska Soomaaliyeed markii lagu laabto, ilaa adiga baa hal qofaa ka tahay mogta, ilaa intee baa yacni talada noocaasa ama aragtida noocaas Aragtida noocaas ragga qaar waxay sugayaanba lacagta walaashood ay ka helaan inay ku aroosaan.
Qaar waxaa jira gabdhaha oo soo baxa kuma ka macaashow. Waa gartay.
Marka layskuma soo dhawo dee, waa difaac badanaa lagu kala jiraa, laakiin sida saxda ah waxaa fiican yani guurka in la fududeeyo. Dee Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxyaabuu ka dardaarmayna qayb ka ahayd iska dhaafee gabar walaashaayo ama waalid aa u tahay oo si sharaf leh lagaga soo doonto, loo soo gogolgalay, oo la rabo dee nin islaan oo kaa dhaqdo oo maaragtay oo diyaar u ah u yimid, iska daaya. Xitaa dee waxa yani dadka muslimiinta la faray waxaa qayb ka ahayd inay reeraha wax ka dhisaan, macnaha oo dee dadka fuqarada waxba haysan qoysas loo dhiso. Marka Soomaalida waxaa la yidhahdaa ninkii quraac haystay qado ugu daran, qof dhaqalna la daba joogaa, macnaha qof baahan cid xasuusanaysa male. Marka cilado badanaa jiro, laakiin si guud dee annaga mas'uuliyadaana saaran inaan ummadda wacyi gelino waaye. Aniga dadka oo iskaabulada in maaragtay waa jeclaan lahaa 20-ka sano ee soo socoto Soomaaliya qof iskaabula inaan lagu arkin, inaan arko aniga aad aan u jeclaan lahaa macnaha, Dadka u ololeeyana waa ku jiraa, sababtoo ah dee nolosha iskaabula xayaatul kalab waaye, nolol fiican maaha yani.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Waa nolol runtii wasaaradeeda iyo boorkeeda wadato waxba kuma koraan. Midda kale fiiri, qofka iskaabulada maanta markuu shaqeeyo oo ka soo qaad bishii inaa $200 ku shaqeyso, maqaayad bay kaaga dhamaanaysaa iyo baawracdi. Laakiin markaa reer leedahay waxbaa kala qoondeynay, waxaad leedahay boqolkaas halkaas dhig, labaatankaas cunuga cafaayadiisa waxbaa kuu kala qorshaysan, ma fahamtid? Laakiin iskaabula ma tahay meel aa ku xisaabsan tahay iyo cid aa u xisaabsan tahay iyo wax ku xisaabsantoona male.
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay iskaabulada kayd xataa ma yeeshaan, waxba meel ma dhigan karaan, ma fahamtid?
Waa gartay. Qofka iskaabulada.
Weliba reerka laftirkooda ma ka badbaadaysa markaa iskaabulata, qaaraanka waa kugu badan yahay, macnaha waxaa lagu leeyahay adiga yaa wax siinaya, yaa wax biilaya, soo socda lagu heenaa, ma fahamtid? Marka dhalinyaradu hadday fahmi lahaayeen dhibaatada, waxaa laga yaaba rag badan inay aaminsan yihiin hadday guursadaan dhaqaalaha hadda ku baxaya ka badan.
Si fiican.
Waxaa aaminsanahay, tusaale yar haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa maalinkii in ay kugu baxdo markaa iskaa budataa $5 qado, quraac, casho, biilkaba $5 kama badna dee. Marka adoo reer kuu dhisan yahay oo gabar kuu joogto oo gurigaaga wixii aad banaanka ku cunaysa haddaa biil ku bixiso, ajirna waa kuu socdaa, noloshii oo boorka ahaydna waa kasoo xarartay oo waa nasatay. Marka Baraarug fiican bay u baahan yihiin dhalinyarada sidaan aaminsanahay.
Si fiican.